Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad warkeena duhur ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Dhuumaal, oo digniin adag u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo kulan wacyigelin ah ku qabtay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dooran ee Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland oo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in ay xoojiyaan tabcashada beeraha iyo waxsoo saarka dalka. Waxaad kalood warkeena duhur ku daawan doontaan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo degmada Kaaraan ku ammaanay horumarka lixaad kale ay ku tallaabsatay ee la xiriira dhanka wadooyinka iyo amniga degmadaasi. Akhbaaraadka kale eed warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Filibiin oo dil ugu hanjabay madaxweynaha dalka wadankaasi. Akhbaaraadkaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Guuled Sabriye. Anigoo Cabdulaahi Balanbala ayaa halkan ka akhrinaya. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Akhri Cabdixirsi. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Waa hagaagka daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar ee sanada 2024. Intaad maqasheen waxaa ahaayeen qodobada warkeenii oo kokooban. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Dhuumaal, ayaa digniin adag u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Gaas wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, shalayto wasiirka amniga ee dowladda federaalka waxa uu Jubbaland ku sheegay inay geysatay xasuuq magaalada Kismaayona ee arrintaasi ka dhacday. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ayaa tahay, maxaad arrimahaasi kala socotaa, maxaase ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin. Saaxiibkay wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka u horeysto waan ka xumahay arrintan, xogogaal umuu ahaa. Xasuuqna kama dhicin Jubbaland, kamana dhici doono. Niman waardiye ahoo qolo booliiska ah iyo qolo kale oo maxaanku idhaahdaa musharaxiinta staff u ahaa isku yara dhacay. Saddex nin baa dhaawacantay, nin baa dhaawacii u dhintay. Shilkana mar walba wuu dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Weliba mid joogto ah yaa meeshuu asagu jooga ka dhaco. Qodobkaas marka waxaan rabaa saaxiibkay way ka khaldan tahay, waa u cudur daarahayaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad
Sameeyey dabcan wuxuu sheegay in weerar argagixiso uu ka dhacay, wasiir, Kismaayo oo Jubbaland ay geysatay. In argagixiso la idinku tilmaamo maxay macnaheedu ay tahay, maxay ka dhigan tahay?
Horta anna argagixiso ma nihin. Dowladdii Jubbaland baan nahay oo dhisan oo baarlamaankeedii leh oo golaheedii wasiirada leh oo madaxweynayaashii madaxweynaheedii leh oo madaxweyne ku-xigeenadii leh oo dowladda Soomaaliyeed ka ah xibin ka ah. Barnaamijkaasna runtii waa nasiib darro kelmadaha noocaasa inuu isticmaalo saaxiibkay Fartaag. Runtii Jubbaland cidda magaca u yeeshay oo Soomaaliya bartay oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay uu yahay. Marka inuu argagixiso ku tilmaamo maantay waa ka xumahay, waana nasiib darro. Marka waxaan rabaa qodobkaas inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, waxaa noo socda arrimihii doorashooyinka. Jadwalkanagii baan ku soconnaa. Maanta musharaxiintaa hadlayso, berrina doorashadii weeyo. Jadwalka siduu yahay buuna u soconayaa. Saddex, magaalada amnigeeda caadi weeyo, wax dhibaataa kama jiraan, mana ka dhacahayaan Ilaahay falligiis. Difaaca dibadda oo khawaariijta lagula dagaalamahayana muxuu ahaayey wuu xidhan yahay. Midka gudahana caadi buu noo yahay, wax dhibaataana ma jiraan. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka afraad, qof kasta oo musharaxa oo Jubbaland xil ka doonahayo waxaan ugu baaqaynaa welcome inuu iskeena hoolka.
arahdiisa jeediyo, amniga iyo sistamka iyo nidaamka dowlad dawliga ana inaan lagu xadgudbin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka kale waxaan rabaa inaan laba qodob ku soo gebagabeeyo. Qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, qolo kaste oo maxaan ku idhaahdaa wax damacdo, annagu cidna aflagaadayn mayno, cidna caayi mayno, da'deediina kuma jiro. Nin jenaraal oo oday oo waaye arag oo soo shaqeeyey baana, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ka digo. Qodobka koowaad, qof kaste oo ay isqabtaan dowladda Jubbaland inuu yidhaahdo sidii awrti geela loo kala qoorsanayoo kale, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, waxaan isticmaalaynaa gobolka Gedo, oo maaragta lagu riyoodo, waa riyo weeye taas, riyo weeye taas. Gobolka Gedo qofkii wax u tarahayo, buundooyinka burburayna waxaa ka qabto, wixii mashaariic uu qaranka Soomaaliyeed ku leeyihiinna ha geeyo. Laakiin waan isticmaalaynaa, waan isticmaalaynaa, waan isticmaalaynaa, waa nasiib darro weeye. Dadka gobolka u dhashay oo mar walba dowladda Soomaaliyeed wakiilka ugu ahaa wax noocaasa inay ku hadlaan, qodobkaas waa ka digaynaa. Waxaana u jeedinayaa kuwa ku riyoonayo inay baaqaas qaataan. Gobolka maamul buu leeyahay, system buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, ciidamo amni baa joogo. Ciddii wax ku kordhinayso waa ogolnahay, laakiin ciddii wax u dhimayso, gobolka dad baa deggan, dadka degganna way xisaabtamayaan, waxa maanta socdana way og yihiin. Waxaan rabaa marka qodobkaas ku fogaan maayo inaan intaa idhaahdo. Qodobka igu dambeeyo waxaa weeyo Jubbaland. Jubbaland dad Soomaaliyeed oo isu yimid oo wax isku darsaday waaye. Dadka Soomaaliyeed oo isu yimid oo wax isku darsaday, ha la xaq dhowro, ha la xaq dhowro. Waxaa weeye cudur madaxoow la yidhaahdo ayaa waxaad mooddaa jifooyin jifo ka mid ah oo Jubbaland deggan inuu ku dhacay. Marka waa idin cudurdaaraynaa, cudurkaas madaxowga la yidhaahdo Allah idinka saaro. Dadka Soomaaliyeedna amnigooda waxa u dhimina, adinkana sumcaddiinna waxba ha u dhimina. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin amni. Cadowga maanta ay leeyihiinna waa argagixiso iyo khawaariijta aan cidna u aabiyeelaynin oo laynayso. Marka kuwaasaan u diyaargarowno, kuwaasna aan iska celinno. Qof kastaoo wax tarahayana waa inuu kuwaas ku riyooda sidii layskaga celin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Mudane wasiir, waxaa jirta in diyaarado la sheegay inay tegayeen degmooyin ka mid ah gobolka Gedo oo aad celiseen. Ma jiraa warkaas?
Doorashada intay ka dhacayso diyaaradaha gobolka Gedo tagahayo oo sida khaldan u socdo waa iska celinaynaa, laakiin kuwa rakaabka oo caadiga oo baasajeeriga ah oo dadka daldalaayo, waxaa weeye kuwaas waa soo dhowaynaynaa, dadkeennana waa soo dhowaynaynaa, waxna u dhimamayno. Laakiin kuwa cudurka madaxowga iyo Gedaan isticmaalaynaada ku hayo ordahayo oo maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan aan la aqoonin, waa iska celinaynaa kuwaas. Hadday nugu kalifto xataa dhagax baan ku daadanaynaa ayraboorrada.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuukar Maxamed, ayaa kulan wacyigelin ah ku qabtay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى في كتاب العزيز: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. صدق الله العظيم. Aad mahadsantihiin reer Abasiiba, dhalinyarada sboortiska dheelaysay ee isdhexgalka bulshada ka shaqeynaysa, waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan isxasuusinaynaa dowladnimada wanaagga ay leedahay. Maanta cidaa ka baqayso oo ami ku dhibaataysa isleeda ma meeshan taagan ilaa iyo xoo ahaay Cadcadey iyo xoo ahaay Ceel Xaajiyaan kormeer ku tagnay, wax dhibaataan soo aragna ma laha. Idinka marka waxaan kala rabaa dowladnimada dadkii idinkoo kale ah SYL sooma maqli jirnin, dadka gobonimada keenay oo Soomaaliya xurnimada ay haysata keenay, dhalinyaro idinkoo kale ahaydeen. Waxaa la rabaa banooniga jirkiina inuu dhiso, maskaxdiina ay dhisto aqoonta iyo garashada iyo soomaalinimada, oo aad ka guurtaan argagixiso waxay idin sheegayso iyo wax cariiri ah inaad ka guurtiin la rabaa. Waxaa hadda halkaas taagan waa taliyihii ururka magaalada Marko.
Aniga la hadlaa waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggaan ahay, magaaladan ka shaqey jiray. Cidaan ka baqayn oo Ilaahay ahayn ma jirto. Idina waxaan kala rabaa dad dhalinyaro ah oo dhiig leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo dowladnimadooda yaqaano oo wixii dhibaayo wuxuu ahay iska qaban kara inaan noqotiin la rabaa. Inaan waqti inka luminana ma rabno. Marka hal maadaan hal fariinaan inkula dardaarmayna haddii Alla idmo, timahan inaan isku qurxisiin oo aadan gaala ku daysanina. Sababta qof markay dhimato qiyaamaha la tago, qof gaal u badbaadi kara maa nugu jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallah biqalbin saliim, qalbi saliim ah. Maalin hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada iyo maal tiro badan is wax kuu tarina naga dambeyso. Maalintaasaa la rabaa in saan ugu diyaar garoobi, jeega jarano ama timo raamaa yeelanana Ilaahay uga hortegi ma karno. Marka fariinta iyo waxuu ahay dardaaranka ugu dambeeya oo aan idin farayna waxay tahay in Ilaahay laga cabsado, dhiigga bini'aadanka halista uu leeyahay la ogaado, culummada la warsado. Hal ayadan ku gebagabeynaa tali urkan waa iga dambeeya. Haye. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhu, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoom walbo, qof walbo qoomku soo ekaysiyo qiyaamaha ka mid noqona. Gaal haddaa soo ekaysiiso, gaalka feelka la gelay. Muslim oo wuxuu ahay qaaliya oo qiimo leh oo caalim haddaa ku daysatana, caalimka feel la gelay. Hal aayadaan marka rabnaa inaan fii suuratu Nisaa aan ka baarno. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina si kasa u dilo ama dilkiisa qayb ku yeesho, dilka kaliya maaha adiga inaa qora in qaato qofka disha kaliya maaha. Haddaad miina in lagu soo qaado gurigaaga la keeno qariso oo miinadaas qof dhibaataysa, mas-uuliyadda qeybaad ku leeyahay qiyaamaha. Haddaad lacagtaada laga bixiyo, mas-uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Qof muslim haddii la dilo dilkiisa ku faraxda, mas-uuliyadda qeybaad ku yeelanaysaa. Haddaad tilmaanto oo la yidhaahda magacaadi Axmed aawo, marka lagu yidhahda haddaad tira ka waran midka saacadda wato oo sidaas sidaas u yaallo, haddaad tira oo xariifaan aqoonin yimaad xabad dhagdhag ku yidhaahdo, mas-uuliyaddaada qaadanaya. Marka mu'minka dhiiggiisa ixtiraamka uu leeyahay inaad daraasiisaan oo culamada weydiisaan aan kula dardaarmayna. Weliba aayaddaas waman yaqtul mu'mina mutacamidan afarta wiciid ka dhalanayo oo aad jahannamo aad ku dhex waarayso, Ilaah uu kuu caroonayo, Ilaah uu ku lacnadayo, Ilaah uu kuu diyaarinaya cadaabka, inaan aayaddaas ku intifaacno miyaa waajib nagu ah oon ku dhaqanno, mase inaan Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye iyo Salaamatimo Bulbulish iyo balaayada marka joogi jirtay inaan ku daysanaa waajiba? Yaan ku daysanaynaa? Ma Ilahay Qur'aan ku daysanaynaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana ama uswatun xasana, rasuulka Ilahay dayasho wanaagsan in kaga sugnaata? Ma rasuulkan ku daysanaa calayhi salaatu wasalaam, mase waxaan ku daysanaa nin dhiig muslim banaysanayo? Yaan ku daysanaynaa? Inaan rasuul ku daysana noo balan. Aad mahadsantahay, wabillahi tawfiiq.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dooran ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland, bulshada Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay sida fiican ee qiimaha badan ee sharafta badan ee aad u codayseen ee codkiinna aad u siiseen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Karaamada iyo sharaftu waxay ku jirtaa walaaltinimada, isjacaylka, isu imaatinka, wadatashiga, wada socodka ayay wax walba ku jiraan. Sida fiicaneed u bogaadiseen ee aad dhammaantiinba ugu codayseen madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waan idinku salaamaya, waana idinku mahadnaqayaa, waanan idinku ducaynaya haddaan hay Suldaan Aadan Yuusuf Aadan. Waxaa kaloon raacinaya komishinka doorashooyinka qaranka oo si fiican oo qiimo badan u sameeyey ti wixii laga baqanayey ee ilaa maalintuu galay hawsha ilaa imikadaa dhallinyartii ka shaqaynaysay iyo sidii u habeeyey iyo siduu u dhaariyey iyo siduu nin walba ugu digayey inaanu ku milmin ee uu dadkani ay isku mid u yihiin sameeyey. Guddoomiyaha iyo inta toddobadooda kale la socdaba baalashooda uu ku duulayeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyartii fiicnada si fiican.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ayaa shacabka deegaanada Puntland ku booriyey in ay badiyaan wax soo saarka dalka ama beerashada dalagyada dalka ka soo baxa.
Magacaygu Cabdicasiis Jaamac Aadan. Saaka waxaanu joognaa beeraha degmada Godob Jiraan, aniga iyo laba xildhibaan, Cali iyo Cabdiraxmaan. Xildhibaanadeeda waxaan u nimid beeraha inaanu bal soo aragno beeraha iyo Heerarka ay marayaan. Runtii beerahani waa beero 70 sano meelaha abuuran oo la tabcanayay. Balligaana isku weer ahaan waxaa lagu qiyaasaa 20 kilomitir inuu ku fadhiyo. Waa dhul carasan ah oo ciiddiisu aan la heli karin, qiimo weynna Puntland iyo Soomaaliyaba ugu fadhiya. Digirta ka soo baxdana digir aad u qurux badan, waxa weeye 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa shaah intuu karsamayo wax la eg ku baxda. Digir macaan weeye. Runtii waa balli aan oran karo ama beero aan oran karo inta ay ku fadhiyaan waxay ku filan tahay Puntland oo dhan. Maanta haddii aan isxasuusino sida laga warqabo adduunka waxaa ka socda, Gacanka Cadmeed laftigiisa waxa ka socda, badda cas sidoo kale waxa ka socda, waa waxa weeye xirnaashiyo. Marka adduunkuna wuxuu iskugu soo ururayaa maxaa cuntay oo maxaa tabcatay oo maxaa la soo baxday. Marka haddii aadan dhulkaaga wax kala soo bixin, waa kaa xirmayaa waddooyinkaas. Marka hadda digirtaana aad aragto xayga saaraysa waa in yar oo toga la igu yiri dal cayriin baa ka soo galay balliga, qayb yar oo ka mid ah digirta quruxda badan oo aad arkaysaan baa hadda soo baxday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku ammaanay isbeddelka dhanka wadooyinka iyo bilicda degmadaasi.
Dhanka u diyaargarowga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay waddo oo qof iyo codka inay noqoto Kaaraan meesha ugu horreeya oo laga hirgeliya hadduu Ilaahay yahay. Kaaraan waa dhaqaaqday, Kaaraan waa dhaqaaqday. Waddadan aada arkaydin quruxdeeda oo interlooga ah, haddeer baan weydiinaya guddoomiyaha degmada, adiga 20 beri, 25 beri ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana waa aragtiin iyadoo interlooga in la furaayo. Quruxda iyo baaxadda ay leedahay waa ujeedii. Lugta midda gaadiidka iyo midda dadka intaba siday ugu rontaa waa ujeedii. Bilicda guryaha meeshaan ku yaalla iyo quruxdooda siday u soo baxayaan waa ujeedii. Gurigaana maantay waxaa laga yaabaa shalay markaan dhagax dhigayna inuu 100,000 joogay, maantana waa la hubaa ma 100 kalaa ku darsamay mase waa u dhowday. Horta waddo macnaheeda iyo quruxdeeda nadaafaddii ay qayb ka qaadaneen, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahay qayb ka qaadane, quruxdii ay qayb ka qaadane, dhaqaalihii iyo kor u kobcintii ama kor u qaadiddii guryaha ku yaalla meeshaasay kor u qaadaysaa, amnigay qayb ka qaadanaysaa oo waxba laguma duugi karo miinooyinka iyo qashinka iyo wixii khawaarijtu carrada la ordi jireen laguma duugi karo, wax ku dhuuma kara male. Intaasoo dhan oo faa'iida ay horta leedahay waddo la dhisaa oo sidaan oo kale loo dhiso. Reekaaraan marka waa dhaqaaqeen. Ninkii hadda halkan ka hadlaayo, yarkii shirkadda, wuxuu sheegay in 20 waddo oo kala duwan ay ka socoto degmadan. Aniga hore baan u sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Cadaani iyo maaragtay degmada maamulkeeda inta.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin ayaa dil ugu hanjabay madaxweynaha waddankaasi. Hay-adaha ammaanka waddanka Filibiin ayaa Sabtidii xoojiyey amniga madaxweynaha waa Ferdinand Marcos Jr, kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Sara Duterte ay si cad ugu hanjabtay in ay shirqool lagu dili doono haddii iyada la dilo. Sara Duterte oo ah gabadh u dhalatay, waa gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo, ayaa shir jaraa'id oo ay Sabtidii shalay qabatay ku sheegtay in ay la hadashay nin dilaay ah oo ay kula heshiisay in uu qaarajiyo madaxweynaha, marwada koowaad iyo afhayeenka baarlamaanka Philippine haddii iyada la dilo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada qoys ee ugu awooda badan Philippine ee kala ah reer Digtor iyo sidoo kale reer Moskor. Taliska nabad sugidda ee madaxtooyada ayaa sheegay in ay sare u qaadeen oo ay xoojiyeen habmaamuuska amniga. Waxaa kaloo talisku sheegay in ay si dhow ula shaqeynayaan hay-adaha fulinta sharciga si loo ogaado, loogana hortago, loona difaaco wax kasta oo khatar ku ah madaxweynaha iyo qoyskiisa. Taliyaha booliiska Rahmal Francisco ayaa sheegay in uu amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, isaga oo intaa ku daray in khatar kasta oo toos ah ama mid toos ahaynba oo naftiisa kusoo wajahan ay tahay mid deg deg ah oo wax looga qabto. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii duhur eed kala socotay shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, waa bahda wararku inkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.